Waxaan u malaynayaa YouTube-kana waa ka aragteen, waana idinku soo celinayaa. Beri baa anoo taxi saaran meesha Masar la yidhaah, taxi baan kiraystay. Ninkii tagsiila ahaa salaaddii maqribaa soo gashay, ii jooji baan igu joojiyey. Masaajidkii baan tegey, waan soo noqday, wuu iska fadhiyaa. Waxaan warniyo, muslim ma tihid miya? Taxigaan soo fuullay, meeshii aan u socdaa u socdaa. Waxaan soo muslim ma tihid? Ha, muslim baan ahay, alxamdu lilah. Waxaan maa tukanina, maxaa dhacay? Wallahi wuxuu yidhi, saad ka warrayso waa shaqeeyaayo maalintii oo dhan, marka habeenkii markaan guriga tagaan salaadahoo dhan isku dara, yani bikulli suhuula iska yidhi, wax weyn ba uma arkaba. Marka su-aalaan ku weydiinayaa baan idhi, tagsiga adiga ma iskale? Maya, waan ku shaqeeyaa buui. Ninka aad u shaqaysaa muxuu ku siiyaa? Wuxuu yidhi, wuxuu siiyaa 120 gini oo lacagta Masaarida uu siiyaa buui. 120 gini waa lacag yar, ma aqaan, $10, $20 miya, ma aqaan wax saas. Haddii hadda la fiiriyo, yani ma markaa la fiiriyo lacag aad u yar waa ayuu isiiyaa buui. Su-aal baan ku weydiinaya baan marka aniga waan odhan karaa salaada ninkii ka taga cadaab baa la geynayaa, salaada qofkii ka taga waa kaafir, intaaba waa loo sheegi karaa. Laakiin waxaan rabaa dhinaca maxabada Ilahay inaan ka soo galo. Waxaan ku weydiinayaa, anigu waxaan ka imid Qadar. Qadar soo ma taqaanid inay meel lacag badan leedahay? Ha, waa beled, waa lacag badan baa tahay. Waxaan rabnaa in hal il baan rabnaa in lanaga gado, yani il baan rabnaa inaan iibsano il. Labadaada indhood hal xab baan kaa gadanaynaa, adaa ikhtiyaar kugu dhacay. Marka ishaasaan rabnaa inaan kaa gadano, lacagtana adiga uun sheego waxaad rabto, malyan, 2 malyan, 3 malyan, intaa doonto, laakiin annaga hashaas il un baan kaa rabnaa. Ninkii tagsiga waday yani xanaaq meesha uu ka gaaray, baabuurka waa joojin gaaray. Inta بتقول ايه? Waar maxaad leedahay? Yani waxaana dee waxaa hadalkan kuu sheegay, aanin agteena il u baahan, marka ishaasaa lagaa rabaa in lagaa gato, yani waxaad rabtana adiga lacag iska qaado. Hadal yaab loo yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi, low bidunya kullaha, adduunyadoo dhan haddaad i siiso inaan ishayda ku siiyo, wallahi inaanan ku siinay. Basaasaa haa, anigaa su-aalan ku weydiiyaan idhi, adiga adduunyada dhan kuma gadaysid soo maaha? Adigu meeqaad ka bixisay ishan? Imisaad ka bixisay? Wuxuu yidhi, Ilaah baa isiiyey, rabbuna illa actaan, Ilaah baa isiiyey. Waxaa la Ilaah baa ku siiyey soo maaha? Ilah waxba kaama qaadan maya. Ilaahay kugu nicmeeyey ee hal il keliya mahee laba indhood ku siiyey, ee laba dhagood kugu daray, ee caafimaad aad ku shaqayso ku siiyey, shan goor ayuu ku yidhi hor istaag markiiba 10 daqiiqo in la eg, waxaa tidhi waqti kuuma hayo. Kii 120 gini ku siinayeyna $10, $20 maalintiina shaqadiisii baad u taagan tahay. Bal ka warran baa arrintaa may ku qabataa? Wallaahi yarkii wuu ta'furay, isagii oo dhan baa isbedelay, ilin baa indhihiisa kusoo joogsatay. Wuxuu yidhi, wallaahi waa runta, weligeyna arrintaa kama fikirin. Waxaan kaa ballan qaadaya maanta laga bilaabo inaana salaad dambe waqtigeeda ka tegin. Waasaan kaa rabaan yidhi. Wixii kalean markaa usii waday waciidkii shadiidka wixii dhahan marka dambaan u sheegay in salaadda ay khatar tahay. Marka sidaasoo kale idinla hadlayaa, dhalinyaro, dadaala, ahama shay salaada ku dadaala. Shanta salaadood marnaba gorgortan yaysa idinka gelin. Wallaahi uma wallaahi, haddaad salaaddaa ku dadaasho oo aad hagaajiso oo sida Ilaahay jecel yahay aad u tukato, Ilaahay umuurtaadoo dhan waa kuu sahlaya, wax kaa halaabayana male. Maxaa yeelay Allihiina abuuray baa wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. Warkayga aan soo kookoobo, laba shay baan markaa dardaarankayga kusoo dambaysiinaya. Waa midda koobaad, cinwaanka waxaa la yidhi kayfa naciishu maca alqur'aan. Waxaan rabnaa Qur'aanka inaan kulligeen aanu ahal u noqono, ahlulqur'aan inaan noqono. Raalli horta ma ka nahay? Yaa raba inuu ahlulqur'aani noqdo gacantiisa ha taago. Kulligeen soo maaha? Ilaahu naga wada dhig, Ilaahu naga wada dhig, Ilaahu ahlulqur'aan naga dhig. Saddex qaybood baa leeyahay. Qayb waa xufaad, Qur-aanka Ilaahay hore u xifdisay, waa nugu jiraan soo maaha? Alxamdu lilah. Qaybna waa qayb hadda xifdinaysa oo waddadii Qur-aanka barashadiisa ku jirta, waana saan jecel lahay kulligeen inaan noqono. Qaybta saddexaad waa qayb iyagu yidhi annagu hadda mashquul baan nahay, waktina ma hayno ama waxbaan ku mashquulsannahay, iyagana arrin kalea loo hayaa. Qolada Qur-aanka xifdisay iyaga waxaa laga rabaa wardi inay yeeshaan oo Qur-aanka marnaba ayna iloobinayna ka tegine. Ugu yaraan 3 jus bay dhaheen dadka mutafaniniinta fannigaan aada uga shaqeeyey. 3 jus maalintii hal saac ka yar ama hal saac bay ka qaadanaysaa. Bal u fiirso, kalaamullaahi Ilaahay uu ku siiyey hal saac 24 saac miyaad u goyn kari weyday?
Hal saac 3 jus ku aqriyo, saddexdii jus 10kii beri mar dhammee. Ka badan haddaad ku dhammaysana fariid baa tahay. Toddobaad qofka qur-aanka ku dhammeeyana waaba mujarab, waa la ogaaday, wax hortiisa istaagaya oo caqaba oo ka hor imanaya maba jiraba. Dadka wardigooda toddobaadka qur-aankii ku dhammeeya umuurtooda Ilaahay waaba sahlaa, wax hortiisa iman kara oo dhibaato ana maba jirtaba. Laa yumkin abadan, kalaam ullahi macahu. Haddaad 10 cisho ka dhigtana fariid baa taa, waa fiican tahay. Kii isagu baranayay qur-aanka baranayeyna waxaan ku waaninayaa, khaasatan idinka fursa haysataan. Qofku markuu waddankiisa joogo oo eedooyin iyo habaryarooyin inta ku mashquulsan yahay waa mashquul, laakiin markuu daalib yahay oo arday yahay oo weliba waddan ghariiba uu joogo, furso badan buu haystaa. Haddaan shaydaan ugu soo dhuumanin alaabtan iyo telefoonkan iyo WhatsApp iyo Facebook iyo waxaan waqtiga qaadan, hadduun ugu soo dhuumanin, waqtigii ugu badnaa baad haysataa, fursaa haysataa. Fursaddaa ka faa'iidayso litacallumi alqur'aan wa xifdihi. Alxamdu lilah, macallimiin badanna waa leedihiin, dad badanna waa helaysaan. Qaybta saddexaad, qur-aanka ha dayanina, qur-aanka ha ka hijroonina. Ninkii mashquulsan ama le anigu ma xifdin karo ama xifdi hadda waqti uma hayo, wardi samayso oo maalintii hal jus akhri, bishii mar dhammee. Qur-aanka wehel u noqo, qur-aanka saaxiib ha kula noqdo, baraku ku noqon, xifaadu ku noqon, acdaa fara badanoodan arkayn baa Ilaahay kaaga ilaalinaya, noloshaada Ilaahay ku hagaajinaya, umuurtaada Ilaahay kugu toosinaya. Wardiga qur-aanka yeelo oo ha ka tegin. Weliba haddii Alla ku waafajiyo oo fariid wanaagsan aada noqoto oo muxibun lilaahi walirasuulihi aada noqoto, habeenkii kac oo qiyaamuleyl tuko oo juska ku tuko, wax weyn baad Ilahay agtiisa aad ka helaysaa. Dardaaranka qur-aanka waa iga intaa, aynu ku wada dadaalno. Dardaaranka ugu dambeeya waxaa weeye addacwa ila Allah, diinta Ilaahay in aad rusul u tihiin, Ilaahay idinka idiin diray, rusulu rasuulillahi inaad tihiin oo Nebi Moxamed sal Alla alayhi wasalam niyaabadiisa aad taagan tihiin, oo mashriqan wa maqriban dadka jooga, dadkaa aada la nooshihiin ee gaalada ahayn, muslimiinta ahayn, inay islaamaan dadka laga doonaya idinka waaye, idinkaa laydinka doonayaa. Waa inaad ka walwashaa, waa in cala alaqal qalbigaaga ay ku soo dhacdaa naxdin aad u naxsan tahay dadkaani haddii ay adduunkan ka tagaan meesha ay ku dambayn doonaan. Marka inaad ka walwashaan ood ku dadaashaan inta tabartiina inay islaami lahayn, idinka dhexdiinnan isku dadaashaan, oo innaga dhexdeenna waa laga yaabaa in ninkaa saaxiibka ah ama maaragtay jaarkaaga ama meel wada degan tihiin, salaadiisu ay galab galab tahay, adiga inaad daaci noqotid oo khayrka dadka mustaqbalka iyo nolosha wanaagsan daydayayow. Cinwaanka adreyska ayuusan idinka lumin. Nolosha wanaagsan Ilaahay baa laga helaa, Ilaahayna wax lagama iibsado, waxba ma gada Ilaahay, xoogna waxba lagagama qaadi karo. Maalikulmulki duljalaali walikraami waaye, dhulkan iyo cirkan kii sameeyey waaye, adoon jirin kii ku sameeyey waaye, noloshaada daahirkeeda iyo baatinkeeda kan iskale weeye, kan kugu nicmeeyey nicmooyin adduunka muggiisoo dahaba aadan siisan karin waa isaga. Waa ilaa hadda haddaan ku dhihi lahaa dhulka muggiisoo dahaba qaado oo hal il keliya iga gad, ma yeeli lahayd? Ma yeeli lahayd idinka dhinacanna gabdhaha kaba daran, gabadha hal il maba bixinaysaba, gabdhahana ugu dahab jecel soo maaha? Ya beri baan qolo Soomaali ah oo dibadahaasaan kula kulmaan ku eri, hal il haddii lagu, mid baa wuxuu yidhi anigu hal il hadday tahay waa iska gadi lahaa, lacagtaan qaadan lahaa, carruurta reerkaan u diri lahaa buui. Soomaalidu khayrun bay iska jecel yihiin. Markaasaan ku idhi labada indhood maya, laba igama baxan buu yidhi, laba igama baxan. Ilaaha waa ka ku siiyey labadaada indhood oo dhulka muggiisoo dahaba haddii galabta lagu siiyo aadan yeelayn. Dhagaha waa ka ku siiyey sidaas oo kale. Xaasatu sham, nin waxaan garanayaa milyoneer ahaa oo ninka Soomaali, dadka Soomaaliya ugu lacag badan ahaa, oo xanuunkaas intuu ku dhacay yani urkii baa ka tegey. Dabadeed ma dhakhaatiirka adduunka iyo meelo badan uu soo maray, waa laga daaweyn waaye, lama daaweyn karo, waa la daaweyn waaye. Adi hadda waxaa iska wadataa, laakiin waxaa laga yaabaa inaadan garanayn. Dee marka ay kuu sinaadaan barafuunka adduunka ugu udgoon iyo waxa adduunka ugu ur badan hadday isku kaa mid noqdaan, bal ka waran. Xaasatu shami ilaa Allihii ku siiyey ee aadan adugu waxba ku iibsanin. Xaasatulmadaaq Allaha ku siiyey. Beri baan arkay nin baa igu yidhi ii ducee, candhuuftaa iga tagtay.
Adeero, waxaan candhuufta maxaa ku falaysaa? Candhuufta waa wax laga yaqyaqsado aan la jeclayn be. Uu yar muusoodo qoslo, wuxuu yidhi, insaanka nicmada Ilaahay marka uu haysto ma garto. Wuxuu yidhi, candhuuftan qiimaha ay ku fadhido aniga aqaana. Wuxuu yidhi, meelo badan, dhakhaatiir badan baan u tegay, waa lii daaweyn waaye. Waxay ii tartaan kuu sheegayaa, waxay adiga kuu tarto. Adigu, wuxuu yidhi, hadda markaad bariiska iska cunayso, Soomaali waa bariisley, waa ka warhaysaane, bariiska markaad cunaysa buu yidhi, hadda bariisa markaad qaadato waad raamsan oo waad yacni calaanjinaysaa oo waad ku macaansanaysaa, soo maaha? Leanna candhuufta iyo dhareer baa soo baxaya oo meeshii kuu qoynaya, dhareerkaasi ma jiro. Marka aniga qaado kaste oo bariisa waa inaan bakeeri biyo ka dabageeyaa buu yidhi, oo sidii kaniinka aan u liqo bariiska. Ka warran buu yidhi taas. Wallaahi waa arrin yaab la baan yidhi. Waxaa taa ka daran buu yidhi, oo intaba ka daran, candhuuftan iyo waxaan qoyaankan aad arkayso, insaanka sidiisaba wuu isu dhuunduleelaano, yacni waxyaalahan fadalaadka ahee urka badan keenaya, waxaa Ilaahay uu u sameeyey fresh uga dhigay oo ku qooyey, waxaas urkao dhan baa meesha ka tegaya. Wuxuu yidhi, in yar haddii aan joogo oon biyaha aanan isku qoynin, anigii naftarkayga urkayga ka cararaya buu, dad kale iska dhaafeen. Waa maxay? Waa candhuuf. Candhuuf maxay qiimo kugu taalla adiga maanta? Kan bixiya waa kee? Waa Allahu rabu alcaalamiin, walaysa gayru Allah. Marka allihii rabbigeen ahaa ee waxaasoo nicmooyina na siiyey ee adduunka intaan joogno na tusay. Bal fiir hadda, Ilahi wuu ku tusay, adduunkuu ku tusay, laakiin wuxuu ku yidhi waa tusaale yar, waxaad uga qiyaas qaadanaysaa waxaa kaa maqan ee qeybka ahee lagu ballan qaaday ee wanaag ahee noloshaada. Sideedaba haddaad waan wada ognahay, haddana waa isxusuusinaynaa. Innaga tan aan joogno ee adduunyada ah, tan aan joogno, Uganda kama wadaya, Uganda maaha, adduunyadoo dhan, Soomaaliya joog, Uganda joog, Yurub iyo Maraykanka iyo Canada iyo meesha hadda aad u cararaysaan, kulli waa lamid. Adduunyadan aan maanta joogno waxaa la yidhahaa adduunya la yidhaha, waa macbar, waa macbar, waa dariiq la marayo waaye. Meesha loo socdo ee istiqraarka iyo deganaanshaha daa'imka ah waa aakhira weeye, waa daar alaakhira, waa jannadii weeye, meesha Ilahay noogu yeedhay, wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Fiiri, kan yadcuu kuu yeedhaya waa khani. Waxaad u baahnad, waxaa u malaynaysa inuu kuu baahan yahay? Wallahi kuma baahna. Yani ilbiriqsi dadka adduunka jooga oo dhan buu Ilaahay mar keliya baabayn karaa, haddana ilbiriqsi kuwo kale wuu abuuran karaa. Aniga ma dhihin, isaga saas yidhi: warabuka alghaniyu du raxma in yashaa yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaa kama ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin. Warabuka, rabbigaa yaa Muxamadu, adigana waa lagula hadlaya, alghaniyu kii haniga ah waaye. Hanihiisa waa maxay? In yashaa, hadduu doono, yudhibkum, waa idin baabi'inaya, eber buu idinka dhigi mar qura. Wayastakhlif min bacdikum maa yashaa kama ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin. Ilahay waxaan ka baryayaa mustaqbalkaa wanaagsan ee fiican ee gacanta Ilahay ku jiro inuu idin wada siiyo kulligii. Aamiin dhah.